Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta muddooyinkii ugu dambeeyay sida weyn u diidanaa dowladdiisa ayaa hadda kulan gaar ah ku leh magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si hordhaca waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa shirkan halka uu ka dhacayo, cidda ka qaybgalaysa iyo sababta ay mas'uuliyiintan u kulmeen. Soo dhawaada muuqaalkan ay gareeya kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hadda waxay kulan gaar ah ku leeyihiin xayndaabka Xalane magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Halkaas waxaa gelinkii dambe ee maanta gaaray inta badan siyaasiyiinta Soomaalida ah ee xilalka sare soo qabtay oo isugu jira xildhibaano, wasiirro hore iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminaya. Madaxdan ayaa ka qayb galaya 250 sano guuradii kasoo wareegatay dowladda Mareykanka markii si rasmi ah ay dowlad u noqotay. Xogtu waxay sheegaysaa kulankan inay markaas si gaar ah ay ama ugu dhexeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed Warsame iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana laga wada hadlayaa xaaladda waddanka iyo ismaandhaafka madaxda u dhexeeya. Xoogaa waxaa jira isku soo dhawaansho madaxdan u dhexeysa tan iyo markii mucaaradka ay soo saareen nooca doorasho ee dalka inay ka qabtaan ay rabaan. Hadda keliya waxaa la isku khilaafsan yahay in madaxweynuhu uu joojiyo doorashooyinka uu ka wada maamul goboleedyada waddanka ka jiro. Sida iska caadiga ahna, sanadihii ugu dambeeyay waxaa la arkayay qofka jooga Villa Soomaaliya inuu toos u faragelinayay madaxda maamul goboleedyada doorashooyinkooda. Madaxweyne Xasan hadda waxa uu ku adkeysanaya doorashooyinkaasi inuu markaasi qabto. Sida u badan tahay midda baarlamaanka Soomaaliya iyo midda madaxweynaha waxaa la isaga imaan doona meel dhexe. Waxaa jira dadaalo caalami ah oo ay wadaan Turkiga, beesha caalamka iyo dad kale oo hay'ado caalami ah, sida dhawaan uu sheegay Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, taliyihii hore hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA. Isku dhawaanshahaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay jiray hadda waa lasii ambaqaadaya maadaama laga soo baxay toddobaadkii xorriyadda. Hadda wixii ka dambeeyay waxaa la filayaa in la gaaro heshiis buux oo dhinaca doorashooyinka ah. Mucaaradka ayaa xoogaa tanaasul sameeyey oo waxay iyaguna sheegeen inaysan rabin noocii doorasho ee ugu dambeysay ee dalka ka dhacday, gaar ahaan midii baarlamaanka Soomaaliya lagu soo xulay oo lagu tilmaamay tii ugu musuq maasuqa badneed uguna liidatay doorashooyinkii dalka ka dhacay. Madaxweyne Xasan iyo xubnaha siyaasiyiinta ah baraha bulshada ayay hadallo xanaf lahaa qaarkood isku mariyeen, laakiin hadda caawa la is hor fadhiyaa, waxaana kulankan uu noqon doonaa mid hordhac ah ama xoogaa isku soo dhawaansho abuuri doono, laakiin ma noqon doono mid go-aan kama dambeysa lagu gaaro sida xogta lagu hayo. Waa madax Soomaaliyeed, xukunka qof walba inuu fuulo rabo, laakiin xoogaa waxaa jira kala duwanaansho qof kasta oo u arko inaysan kursiga uusan ku fuuli karinin. Maxaa kasoo bixi karaya kulankan madaxda Soomaalida ee halkaasi ku kulansan? Maxaa la gudboon ayaa adigu kula tahay fikirkaada faalmaas?
Baqadee umuu soo ordin uu adiga kaa baqayey. Ninku waa Muuse. Waxaad tidhi xiniyo yeesha, xiniyo waa kuwaanu ku hadlayna de. Waxaan maanta halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan isku dul taagi doono arrimo la xidhiidha xaaladda dalka, hadday tahay kuwa siyaasadeed iyo kuwa nololeedba. Xisbiga Kaah waa xisbiga labaad ee ugu weyn xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xisbi curdina, waa xisbi ku caana waddaniyad, ilaalinta danaha guud, midnimada iyo wada jirka ummadda. Sawir beena dhigga yagu kama bixin karo. Xisbiyada waxaa sawirada ka bixiya u kala markhaati fura bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo intii dalka Israa'iil galabtii 26-kii Disembar ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Kaah wuxuu iska taagay mowqif cad oo aan madmadow lahayn. Xisbiyada qaranka wuxuu ahaa xisbiga ugu badheedho cad, ugu qoraalla badan ee arrimahaa ka hadla. Galabtii markii warku soo dhacay, qoraalkii ugu horreeyey saddexda xisbi qaran waxaa baahiyey xisbiga Kaah. Waxaanu mahad celinay dalka Israa'iil, waxaanu soo dhoweynay aqoonsiga ah, waxaanu ku tilmaannay tallaabo taariikhoo guulah, waxaanu bogaadinay adkaysigii iyo dhabar adaygii shacabka iyaga. Wakhti yar kadib waxaa nalooga yeedhay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kulan nagu marti qaaday Madaxweyne Cabdiraxmaan.
Saddexda xisbi qaran madaxdoodii, madaxweynayaashii iyo ku-xigeenadii dalkan soo maamulay iyo labada shir guddoon ee labada gole. Madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu noo jeediyey hadal kooban oo ah: waa layna aqoonsaday, waxayna aqoonsaday dalka Israa'iil. Hadalkaasi wuxuu ahaa intii uu shacabka u sheegay ayuu raggii dalkan taladiisa ku weheliyey kula wadaagay. Waanu bogaadinay, halkaasaa laga wada hadlay, madaxdii oo dhan baa hadashay, waa la bogaadiyey, talooyin wax ku oolana waa la siiyey. Madaxweynayaashii hore, Madaxweyne Daahir Riyaale, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Saylici, waa laga hadlay talooyin aada wax u oola oo ah geedigaa aqoonsiga Israa'iil sida loo kaxaynayo iyo khataraha ku xeeran sidaynu uga badbaadayno, maadaamaynu nahay dad waxbaryayo yabohsanaya, aqoonsiganina yahay kii tallaabadii ugu horreeyey. Talooyin baa halkaa laga soo jeeday. Talooyinkaas iyo hadalladaa warbaahinta looma soo gudbin. Intii sawirrada la doonayey iyo hadalladii la doonayey ayay xukuumaddu gaar u cugatay. 27-kii bisha Disembar waxaan sameeyey qoraal kale anigoo afka xisbiga Kaah ku hadlaya oo aan ku iftiiminayo warar maran habaabin ah oo ay baahisay dowladda Soomaaliya, aan kuna cambaaraynayo. Waxaan xoog ugu dheeraanay aqoonsiga Somaliland iyo sharciyadda uu haysto. War-saxaafadeedkaa mar kale waxaanu uga mahad celinay dalka Israa'iil. Waxaanu xusnay inay sanadkii 26-kii Juun 1960-kiina ina aqoonsadeen iyagu. 28-kii bisha waxaan si toosa u baahinay qoraal kale oo aanu ugu baaqayno dalalka Midowga Afrika, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, dalalka Islaamka, waddamada deriska, aanu qadiyadda Somaliland ku soo bandhigayno uguna baaqayno inayna aqoonsadaan. Waxaanu si adag u difaacnay go'aanka Israa'iil inuu yahay mid waafaqsan mabda'a sharciga caalamiga ah, maadaama Somaliland ay leedahay xuduudo sugan, dal jirayna ay ahayd. Arrimahaasaanu isdultaagay. 30-kii bisha Disembar waxaanu baahinay qoraal kale oo doodii Qaramada Midoobay ka dhacday Golaha Ammaanka aanu ku bogaadinayna dalka Israa'iil sidii ficleedu u difaacay qadiyadda Somaliland. Waxaanu ku dhaliilay oo ku cambaaraynay wakiilkii dalka Soomaaliya halkaa u fadhiyey iyo hadalladii uu ka jeediyey iyo sidii indhala'aantaha ee uu dafiray xasuuqii iyo gaboodfalkii ummadda Somaliland loo geystay. Isla 30-kii bisha waxaanu baahinay kulankii wada jirkaa saddexda xisbi qaran isugu yimaadeen ee ay qadiyaddaas xukuumadda ku taageereen ugana mahad celiyeen dalka Israa'iil. Isla xilligaa 28-kii waxaanu baahinay waraaq rasmiya oo aanu u diray dalka Israa'iil oo mahad celina. Mawaaqiiftaa cadcad ayuu xisbiga Kaah ka leeyahay Somaliland. Ma hulaab xumi, waxna ma qarsanno annagu. Tan iyo intaana madaxda xisbiga iyo haldoorka xisbigu waxay ku difaacaan qadiyadda Somaliland baraha bulshada. Kulan uu isugu kaayeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saddexda xisbi, waxaanu madaxweynaha Haddaannu xisbiga Kaah nahay, annagoo si gaara golihii ka weydiinay dalka Israa'iil iskaashiga aynu yeelanayno nooca uu yahay, inay jiraan wax shuruudaah oo madaxweynuhu galay, inay jiraan wax heshiisye ah oo uu hadda curinayo ama ku talo jiray inuu galo. Madaxweynuhu wuxuu noogu jawaabay: wax shuruudaahina ma jiraan, wax heshiisahina aynu gelaynaana ma jiraan ilaa aynu adkaanno. Waa bixarfi qowl uu madaxweynuhu nagu yidhi. Shir aanu saddexda xisbi isugu nimi, waxaanu xisbiga Waddani u bandhignay in tallaabada aqoonsi raadintu iyo geedigeedu ay tahay mid qaran ee aan ahayn xil fulineed, ee ay tahay tala wada jira. Sidaa darteed waa inay tashiga naga qaybgeliyaan. Farriintaa waa qaadayna, madaxweynahaanu geersiinaynaa bay nagu yidhahdeen, annagoo saddexda xisbi ah. Ilaa iyo maalintaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay mashruucaa ku gashay si tala jees ah. Oo ay keligeed isku koobtay xogtiisa iyo xaaladdiisa iyo axwaashiisa. Talooyinkii madaxdu jeediyeen waa la faafreebo, waa la qariyey. Codsiyadayadii iyo dardaarankayagii aanu dhinaca kala faydnayn waa la dhayalsaday. Waxaanu nidhi de hadday ku filan yihiin u daayi. Waxaa noo xigtay madaxweynaha safarkiisii oo uu heshiisa galay. Talada qarankani waxay ku dhisan tahay tala wadaag buu qarankani ku dhisan yahay. Wuu ku soo caanamaalay taladiisa. Xisbi keliya iyo ruux keliya tuurta kuma qaadan karaan arrimaha masiiriga ah marka laga hadlayo. Arrimaha maamulka ee loo doortay ma nihin kuwo ku haysta xukuumadda xisbiga Waddani, kuwo ku haysta ma nihin. Arrimihii wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland markii la gelayey, xukuumaddii xisbiga Kulmiye ee uu Axmed Siilaanyo garwadeenka ka ahaa wada jir baa lagu gelayey. Xisbiyadu way israaci jireen, kulanadaa laga wada qaybgelay. Waxay macnaheedu ahayd in talo wadareed waxa la wadana la ogaado, waxna la isku biiriyo. Waxba maanu dhaliilin, waxna maanu durin, intaaba jaanta iyo jiibtaanu lahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan inuu xisbiyada qaranka la tashado, ingeyd uu xog siiyo isagiiyo xukuumaddiisa way seegtay. Markii ay safarada galeen inay xog siiyaan iyo inay shacbiga xog rasmiya la wadaagaanna waa seegtay. Haddaannu hadallay oo mowqifka iyaga caddaynayna inay gogol dhigaan, ila xisbi qaran baanu nahaye, oo xisbiyada mucaaradka u yeedhaan oo uu hadal odaynimo le jeediyo idhaa war miiskay taladu taallaana, taasina waa seegtay. Oo wixii naloogu soo jawaabay waa tii shacbiga Somaliland ka markhaatiga. Xisbiga Kaah muxuu diidan yahay? Aqoonsiga waa qadiyad qaran la soo waday, aan xisbi iyo qof ku koonayn, waa masiir ummaddan ka go'an. Tacab weyn baanu ku leenahay iyo talo badan. Xisbiga Kaah badheerihiisu wuu cadyahay, abriiqna ku addimi mayno, sida qarandidiina marba meel madaxa gelin mayne. Aragtidayadu waa mid cad. Waxaanu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku dhaliilaynaa talada ay keligood la jeeseen, heshiisyada aanay qarankan daneeyaashiisii u soo bandhigin, hadday tahay xisbiyada qaranka, golayaasha qaranka aanay la wadaagin.
Kuwaas ayaanu diidannahay oo ka soo horjeedna. Waxaa la gudinayo ee gaarka loo faashanayo ee tuurta lagu sito weeye waxaanu farta ku fiiqaynaa. Waxaanu diidannahay oo xisbiga Kaah uu ka soo hor jeedaa in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus, Masjid al Aqsa. Si cad oo badheedho leh baanu uga soo hor jeedna, ninna kaga gaban mayno. Waxaanu diidannahay maaha wax xidhiidh la leh qadiyadda aqoonsiga. Dhaliilahooda iyo godololadoodu hadday dowladdu ku qarinayso aqoonsi baa la diidan yahay, waa hadal jaban, waana dacayad rakhiis ah. Shacbiga Somalilandna kama iibin karaan, annagana naguma duri karaan, niyaddayadana wax kuma yeeli karaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan iyo madaxda xisbigiisa iyo xukuumaddiisu shalayto waxay taageerayeen qadiyadda Qudus, waa u ducaynayeen, hadallo waaweyn ayay ka yidhaahdeen oo maanta baraha bulshada ku jira. Maantana waa kuwa hadalkoodu noqday Qudus way qaybsan tahay. Waa nasiib daro. Shalayto waxay diidanayeen MOU-gii markii Madaxweyne Muuse waday, waxay lahaayeen dee waxaananu xogogaalka ahayn taageeri mayno. Heshiisyadii qarankanee la gelayee kale bay ka soo horjeedeen ee DP World ka mid ahay, iyagoo shalay mucaarada. Maanta intaa oppositekeeda ayay ku dhaqmayaan. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, adiya raggaagu ma shalay baad saxnaydeen mise maanta? Haa iyo maya isku soo noqnoqota idinkaa laydinku yaqaana. Annagu xisbiga Kaah waxaa halbeeg u ah hilin cad, hadaf cad iyo hadal cad. Xisbiga Kaah ma diidana jiritaanka dalka Israa'iil. Xisbiga Kaah